Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawow oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona hadduu Alweyn raalliu ka noqdo. Qarax ayaa ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Hoose, khasaare ayaa jira. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaraxaasi meeshuu ka dhacay, cidda lala egtay iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Kenya ayaan eegi doonaa. Kenya yaa ugu horeeya, Ruto iyo Odinga? Waxaan eegi doonaa doorashadaasi wararkii ugu dambeeyey, xilli markaasi gacanka hadal uu ka dhacay xaruntii guddidaasi doorashooyinku ee tirinta codadka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan sarkaal ka tirsan Puntland ayaa lagu dilay Gaalkacyo. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Xanta Wararka. Daawadayaal saaxiibayaal, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada inagu xiran adiga oo la garanaya daawade. Qarax ayaa ka dhacay maanta gobolkaasi Shabeellaha Hoose, khasaarahana waanu eegi doonaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ahi gobolkaasi Shabeellaha Hoose, kaas oo ah miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lala eegtay mootofekon oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa ay ku dhinteen ugu yaraan hal qof oo shacab ahaa, halka uu dhaawac soo gaaray mid ka mid ahi askarta saarneed mootada la qarxiyey. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya oo sameeyey howlgallo baaritaano ah oo ku aadan qaraxaasi miinada ah, balse kama aysan hadlin haddii ay jiraan inay dad usoo qabqabteen qaraxaasi oo geystay khasaare xooggan. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa waddada uu markaasi qaraxu ka dhacay. Muddo markaasi kooban hakad ayaa ku yimid isu socodka waddadaasi, siday inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro dabagal ah ama dhabagal ah ku qaada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS xilliyada isaga kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Shabeellada Hoose waxay ka mid tahay meelaha ay ku xooggan yihiin Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca weeraro iyo sidoo kale qaraxyo iyaguna markaasi khasaare dhaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinkii ka dhacay Kenya ayaan eegi doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Yaa ku horeeya haddaba, Ruto iyo Odinga? Waxaa Kenya weli ka socota tirinta codadka doorashada madaxweynaha. Ku dhowaad kala bar codadka la dhiibtay ee doorashada madaxweynuhu ayaa la tiriyey. Laba musharax ee ugu cadcad doorashada ayaa si aada iskugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa wax yar ka horeeya ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Waxay kala wataan natiijada hordhaca ah 51% iyo 48%. Guddoomiyaha guddida doorashada Wafula Chebukati ayaa qiray in si gaabis ay u socoto howlaha tirinta codadka doorashada. Waxaa dhowr jeer la hakiyey xaqiijinta codadka doorashada kadib markii ay cabasho ka timid taageerayaasha musharaxiinta ugu tunka weyn. Taageerayaasha Master Odinga ayaa dhowr jeer carqaladeeyay hanaanka xaqiijinta natiijada. Waxay qaar ka tirsan saraakiisha guddida doorashada ku eedeeyeen inay faragelin ku sameeyeen codbixinta. Inkastoo xalay ay jirtay xiisad markii madaxda ololaha doorashada, waa madaxa ololaha doorashada Odinga, ay u suurta gashay inuu khudbad ka jeediyo goobtii loogu talagalay inay hadal ka jeediyaan saraakiisha guddida doorashada, wuxuu dhaleeceeyey qaabka ay u socoto hanaanka xaqiijinta codadka doorashada madaxweynaha. Waxaan doonayaa in halkan aan ka shaaciyo in xarunta tirinta codadka ee Bomas ay noqotay xarun dembiyeed, ayaa uu yidhi Saitabao Ole Kanchory ka hor inta aan mikrofoonka lagala damin xilli uu hadalka sii watay. Bomas, xarunta dhaqanka ee ku taalla caasimadda Nairobi, taasi oo ah xarunta ugu weyn ee lagu tiriyo codadka doorashada Kenya, ayaa waxaa xalay la geeyey ciidamo ka hortaga rabshadaha. Hogaamiyaasha dalka iyo kuwa diimaha ayaa ugu baaqay shacabku inay dulqaad muujiyaan, isla markaana ugu baaqay musharaxiinta ugu cadcad doorashada inay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran. Waxaa haatan si rasmi ah loo xaqiijiyey 141 ka mid ah codadka laga dhiibtay 294 deegaan baarlamaan. Baarlamaanka Kenya ayaa markii hore markaasi tirinayay.
Codadka doorashada madaxtinimada, iyadoo laba musharax ay si aad iskugu dhow yihiin. Ku dhawaad 14 milyan oo qof ayaa codeeyay doorashada Kenya ee Salaasadii aynu soo dhaafnay ka dhacday dalkaasi. Guddida doorashada Kenya waxay haystaan tan iyo markaasi Talaadada nagu soo aadan si ay ugu dhawaaqaan cidda ku guuleysatay doorashada madaxweynaha ee markaasi maamulkaasi ama markaasi dalkaasi Kenya. Sarkaal ka tirsan Puntland ayaa lagu dilay Gaalkacyo. Warar laga helayo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi lagu dilay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, wuxuuna ka tirsanaa waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Dilka marxuumka ayaa ka dhacay xaafadaha ama xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan masjidka Salaaxudiin, xilli uu ka soo baxay salaadii cishaha. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in dilka ay fuliyeen rag markaasi ku hubeysnaa bistoolado, kuwaasi oo goobta iskaga dhaqaaqay markii ay toogteen marxuumka kadib. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo sameeyey howlgallo kooban, balse ma jirto wax hadalla oo ka soo baxay oo ku aadan falkaasi dilka ah. Gaalkacyo ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro iyo dilal qorsheysan oo ay ka geystaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo weli ku xooggan deegaanada maamulkaasi Puntland. Si kastaha dilkan ayaa ku beegmaya xilli Puntland ay laba jibaadhay howlgallada amniga, waxayna gacanta ku soo dhigtay shabakado isku xiran oo toogasho lagu xukumay dhowaan. Khilaaf xooggan ayaa waxa uu ka taagnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac ah iyo Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa waa wasaaraddiisa arrimaha gudaha. Khilaafkaasi iyo madmadowgaasi jiray ayaa markaasi la sheegayaa in la xaliyey, sida ay tibaaxayaan warar markaasi aanu helayno. Siday sheegayaan wararka inaga soo gaaraya magaalada caasimadda ee Muqdisho, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani oo uu weheliyo wasiirka cadaaladda dekedda Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr iyo mas'uuliyiin kale ayaa lala wareegay ama la wareegay deeq raashin ah oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Deeqdan oo ka kooban 90 konteenar ayaa isugu jirtay cuntooyin kala duwan oo lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay ka shaqeysay ama ka shaqeynaysaa inay u gaarsiiso dadka ugu baahida badan ee gobollada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Ka hor inta aysan xafiiska ra'iisul wasaaraha wareejin deeqdan ka timid Imaaraadka Carabta, waxaa jirtay buuq ka dhashay cidda la wareegaysa, iyadoo xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha gurmadka iyo markaasi gargaarku Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu iskaga markaasi shaqadan xaq u leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu markaasi soo gabagabeeyey buuqa dhacay iyadoo markaasi loo madax banaaneynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasoo ugu dambeyn la wareegeen deeqdan ka timid Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kasta oo xaaladda noqoto, madaxweynuhu ayaa markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur u yeeray sida la wariyey, inkastoo Cabdiraxmaan uu kol sii horreysay dafiray buuq xoogganna bulaha bulshadii warbaahinta ka dhex abuuray kadib markii uu sheegay in 40 konteenar ay markaasi mucaawinadu ay markaasi tahay raashinka 1070 tan marka loo qiimeeyo cadadkeeda. 40kaasi konteenar ayaa waxaa markaasi ka hadlay oo markaasi u muuqatay dafirid markaasi uu dafirayey xubnahaasi 90ka markaasi sheegay. Si kastaahi oo xaaladda noqoto, arrintan ayaa sababtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baxo oo uu xal markaasi hordhigo xubnahaasi isdiidan, sida ay sheegayaan wararka iyo dhacdooyinka aanu helayno. Daawadayaasha inagu xiranow, halkan waa Xanta Wararka. Daawade ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn ku sameyno. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabaadiin ayaan hawada idinka leenahay.